Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ku saabsan dadaalada uu howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobada wararka ee barnaamijka Hiil Walaalna waxaa ka mid ah isbitaalka AMISOM oo muddo aad u dheer deeqa caafimaad siinaya bulshada Soomaaliyeed. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan haweenka, Bineta Diop, oo u ololeynaysa sidii ay haween badani uga qayb qaadan lahaayeen geedi socodka nabadda Soomaaliya. Iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo si wada jir ah u qaadanaya tababar ku aadan horumarinta iskaashiga arrimaha shibilka iyo militariga. Isbitaalka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa xoojiyey dadaalka ku aadan sidii loo taageeri lahaa helitaanka daryeel caafimaad oo bilaash ah, si ay u daboolaan farqiga jira una siiyaan adeegyo caafimaad oo tayo leh dadka Soomaaliyeed. Isbitaalka ayaa bixiya daawooyin lacag la'aan ah oo la siiyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo bukaanada jiifa isbitaalka ay daryeel caafimaad u fidiyaan dhakhaatiir si wanaagsan u diyaarsan. Isbitaalka ayaa waxaa maalin walba soo booqda oo daryeel caafimaad u soo doonta tobaneeyo bukaano Soomaaliyeed ah, kuwaas oo kadib marka ay dhakhaatiirta la kulmaan loo sameeyo baaritaan lacag la'aan ah, lana siiyo daawooyin tayo leh oo lacag la'aan ah, si loo hubiyo in dadka ay dhibaatadu saamaysay ee helaan daryeel caafimaad ee aas-aasiga ah iyo mid sare. AMISOM waxa ay isbitaalka heerka labaad ku bixisaa daryeel caafimaad oo takhasusi ah, halkaas oo helitaanka daawooyinka caafimaad laga hirgeliyey gobolka oo dhan, iyadoo sidoo kalena daryeel khaas ah loo fidiya dadka bukaanada ah. Kabtan Xawa Katusuma oo ah madaxa isbitaalka AMISOM Level 2 ayaa sheegtay in isbitaalka uu bixiyo adeegyo isugu jira noocyada kala duwan ee qalliinka, qaabilaadda bukaan socodka iyo daryeelka bukaan jiifkaba.
Here in Level 2 Field Hospital, we give outpatient services and we give inpatient. We do general surgeries, we do cleft lip and cleft palate surgeries, we do dental services, physiotherapy, eye services or ophthalmology, if I can say in medical terms, then mental services. We also have public health, that is to do with prevention of health diseases. Majorly this we do health education. Then we also have laboratory services, imaging services.
Bukaanada Soomaaliyeed ayaa lagu soo qaadaa gaadiidka caafimaadka, kadibna la keenaa gudaha isbitaalka, halkaas oo ay kala kulmaan soo dhoweyn farxadeed iyo daryeel caafimaad. Halkan bukaanada ayaa lagu diiwaangeliyaa, waxaa la marsiiyaa qaybta uu dhakhtarka ku waraysto, la talinta, waana la daweeyaa. Saynab Cabdi Cabdulaahi waxa ay ka mid tahay bukaan socodka muddada dheer daryeelka caafimaad u soo doonanayay isbitaalka AMISOM oo ay toddobaadkiiba laba goor soo booqato. Saynab ayaa ka waramaysa imaanshaheeda isbitaalka iyo daryeelka caafimaad ee la siiyey.
Waa uga duwan yahay. Sokor ma iga baari jirin, daawo sokor ima siin jirin, sun bahalka isheeg qalajiye ima siin jirin, soo dareysi leen ka heli jiray. Dareysikina waa ka waayay markii dambe, saasaa inta usoo aaday. Maasha Allah, waxaan ku dhahay sokoraan qabaa, way iga daaweeyeen, qalajiyaal fiicanay isiiyeen. 4 bir ka bacdi dareysinaa la ii sameeyaa. Maasha Allah, aada aan isheeg aan ugu mahadinaa. Isbitaalka AMISOM wuxuu ku fiican yahay, waxaa ku shilin lacag laygama qaado, lugeegaan ku imaadaa, ambalaasa isbitaalka laygu keenaa, wax daawo u baahdana way isiiyaan. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo, waa ii dadaaleen.
Haddii bukaanada la keeno isbitaalka la qiimeeyo oo la ogaado in ay u baahan yihiin daryeel gaar ah oo deg deg ah, waxaa loo wareejiyaa qaybta bukaan jiifka oo la seexiyo inta xaaladooda caafimaad ay ka hagaagayso, sida Faadumo Xasan Maxamed oo hoobiye ku dhacay guri ay ku jirtay oo ku yaalay magaalada Qoryooley, dhaawac halis ahna uu ka soo gaaray.
Shan qof waa ku dhimatay oo naagta guriga iska laheyd ka mid ay tahay. Dariska uu ahaa guriga banaankan balka aruurinayay. Dagaalka markuu bilowday gurigeyga waa gaari waayey, kan dariskeyga aan ku rooray. Wixii oo meesha joogay dhanna meeshay kusoo rooreen, naaga bajiye iyo sambuusi iyo meesha ku gadgadanayaan. Adi 11 aan isku nahay, sagaalkaas ilaa iyo ani iyo gabadheyda, adi afar qofood camalaa caymaneed, inta kale bahalisay ahaayeen, dad wadnaha oo kaga dhacay, dad keliyaha oo kaga dhacay.
Faadumo.
Waxa ay sheegtay in magaalada Qoryooley oo aan lahayn isbitaal darteed loo soo qaaday magaalada Muqdisho, kadibna ay awoodi weysay in ay iska bixiso lacagaha isbitaalada kale ee ku yaala magaalada Muqdisho, oo markaasina loo soo wareejiyey isbitaalka AMISOM ee magaalada Muqdisho.
Qoryooleyda meel oo isbitaal ah maba lahanba, farmashiyaal leh waay. Aa la isoo qaaday, intaa la i keenay. Xoogaan isbitaal ku tagnoo magaalada dhexdeed ama bahaynim, dad iska danyaraan nahay, sidii inta la igu keenay isbitaalka AMISOM. Intaan imaaday oo daawo fiican la isiiyey oo dhaqaatiirta aad ay ii caawiyeen, aadan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa. Isbitaal kale lacag haddii la igeyn lahay lugtaaba iga ori lahayd, maba haysaninba, 1000 shilin ma haysanin. Baabuurka xitaa dada iga soo bixiyey oo walaal ah.
Bukaanada ku jira isbitaalka waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Axmed, wiil 10 sano jir ah oo dhaawac culus uu soo gaaray markii uu ka dhacay gaadhi marayay magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan waxa uu ka jabay qayb ka mid ah lafta wejiga. Dhaawaca gaaray Cabdiraxmaan oo aad u cuslaa awgeed waxaa la keenay isbitaalka AMISOM ee Level 2, halkaas oo uu ka helay daryeel caafimaad. Mid ka mid ah dhakhaatiirta AMISOM ee ku sugan isbitaalka AMISOM oo la tacaalayay xaaladda Cabdiraxmaan ayaa sheegay in wiilka laga soo wareejiyey isbitaalka AMISOM ee Beledweyne oo isbitaalka Level 2 ee magaalada Muqdisho la keenay. Waxa uu sidoo kale dhakhtarka sheegay in Cabdiraxmaan xaaladiisa ay aad u liidatay markii la keenayay, balse haatan uu si weyn u soo bogsaday, ayna rajo ka qabaan in uu dhowaan dib ugu laabto magaaladii uu ka yimid.
Was referred from another AMISOM hospital, that is Sector 4, to level 2 of Mogadishu. So when he came in, he was quite sick with a deep cut on the head, which was bleeding, which we managed. We stitched, and now he's under treatment. He's getting much better as of now. As you can see him, he's just that he has been crying because of the pain, but he's much better as compared to the way he came. Yeah, so we expect that within the next 3 days, he'll be able to go back home.
Cabdiraxmaan aabbihii oo lagu magacaabo Axmed lana socda wiilkiisa ayaa si weyn ugu mahadceliyey dhakhaatiirta isbitaalka AMISOM ee Level 2, waxa uuna ka warramayaa sida wiilkiisa dhaawaca uu u soo gaaray.
Madax ayaa dilaacay, lafta madaxa dilaacday. Marka sidaas darteed Beledweynana ka nimaanay, UN-ka Beledweyne ayaa geynay, waraaqayna soo siiyeen, saasay Xamar oogu soo gudubnay. Isbitaalka AMISOM oo liigu daaweynayay, lacaglaan liigu daaweynayay, aad ayaa ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Taliyaha isbitaalka AMISOM ee Level 2, Kabtan Hawa Katusima, ayaa sheegtay in isbitaalka uu u furan yahay dhammaan muwaadin kasta oo Soomaali ah. Waxa ay carabka ku adkaysay in dhammaan adeegyada caafimaad ee uu isbitaalka bixiyo yihiin kuwa si lacag la'aan ah loogu fidiyo bukaanada.
So long as someone is willing to go through the security checks, there is nothing difficult because we handle anyone the way they come. We don't say that maybe this person has to be like this and this or must have this, because here we don't do on money basis. It is their free services. So long as they go through security checks, they check you, then you are able to access the services at any one time. So long as it is daytime, because these security offices don't work at night for civilians.
Nadiifo Maxamed Cumar waxa ay isbitaalka AMISOM keentay wiilkeeda yar oo ay kaadida dhibayso. Waxa ay sheegtay in marka uu kaadinayo uu aad u xanuunsado wiilkeeda, uu aadna u ooyo. Waxa ay tilmaamtay in qayb ka mid ah xaniinyaha ay aad u barar yihiin. Nadiifo waxa ay horay isbitaalka AMISOM u keentay gabar ay dhashay oo ay sheegtay in lugta qaybta hoose ay ka madoobaatay xanuun dartii, balse markii daawooyin lagu siiyey isbitaalka AMISOM ay gabadhaasi u bogsatay.
Gabadheeda waa xanuunsaneed, lugtaa laga haayay. Lugta haddii laga haayay hal faraa madoobaatay. Intaan keenay, alxamdulilaah, daawaa liigu qoray, boomaato iyo kaniinayaala liigu qoray, waa ii fiican tahay hadda, maasha Allah. Haddana wiilkaanaan soo qaaday maanta. Wiilka kaadidaa dhibayso, waa qaylinaa markuu kaadinayo kale, caloosha way dibirsan tahay, hal xaniinna way bararsan tahay. Isbitaalada AMISOM wuxuu aaga duwan yahay isbitaalka kaleento, lacag la'aan iyo dhakhaatiir fiicanaa joogto.
Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan haweenka, nabadda iyo ammaanka, Mrs Benetia Diop, ayaa haweenka Soomaaliyeed ku dhiirigelisay in ay kaalin weyn ku yeeshaan dadaalada socdo ee dib loogu soo celinayo nabadda iyo amniga dalka.
Miss Diop oo soo gebagabaysay booqasho hal maalin ah oo ay dalka ku timid oo ay ku wehelisay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Mrs Aamina Moxamed. Miss Diop oo uu doorkeedu yahay sare u qaadidda badbaadinta iyo horumarinta xuquuqda haweenka iyo carruurta ee ay saameeyeen colaadaha Afrika ayaa ku bogaadisay haweenka ciidanka AMISOM ka tirsan sida firfircoon ee ay uga qayb qaadanayaan waxna ugu biirinayaan dib u soo celinta nabadda iyo amniga Soomaaliya.
When I come 2014, I was looking at issue of sexual abuse. I was talking to the men, General. I was telling them, what is it? It's not part of our culture. We don't abuse women. And today, I hear from you that policies have been put in place and everybody is getting into that matter to make sure that nobody say African troops are the worst. We are the best. We need peace and security and stability in this region. So you can have peace and we can have peace, because if you have it, we silence the gun, all of us.
Miss Diop ayaa si qoto dheer uga hadashay horumarada laga sameeyey haweenka howlgallada nabadda iyo amniga ku jira.
Wanted to congratulate my sisters here, those who are defending the life of African, together with the men, the civilian, the police. I wanted to salute you. I wanted to recognize you. I wanted to give you the strong message of the chairperson of the African Union Commission, Moussa Faki Mahamat, who have said that the women and the men, but the women at the front, have been defeating Al-Shabaab.
Ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Faransiiska Madeira, waxa uu ku ammaanay Miss Diop guulaha ay u horseeday haweenka qaaradda.
We are happy not just because you are a woman, but we are happy that you as a woman represent the embodiment of the women, African women's fight for their self-affirmation and for their effort to conquer their place, their rightful place in the concert of our societies. We are happy because of your clear vision of what are the policies of our continent on the issue of women, peace and security, and protection of children and human rights and women rights in that case. When most of our leaders were viewing Somalia as a no-go zone, you took the initiative and you were the pioneer to show that Somalia is a go zone. And you came here in 2014 to show, to come and see what is the situation of our troops in the field, particularly the situation of women engaged in peace and security.
Tan iyo markii ay bilaabatay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM 2007-dii, tirada haweenka ee ciidanka lagu soo biirinayo waa ay kordheen. Qaar ayaa jiidaha taga oo door ku leh wadidda gawaarida gaashaaman sida taangiyada, kuwa qafilan, waxa ayna joogaan jiidaha dagaalka.
We act as role models in this local environment while inspiring women and girls to participate in the recovery, rebuilding of Somalia nation, and also to encourage the implementation of an effective Somalia transition plan.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM waxa uu si joogto ah tababar u siiyaa haweenka Soomaaliyeed ee ku jira ciidanka qaranka Soomaaliya ee AMISOM, taas oo sare u qaadaysa wacyigelinta haweenka ka qayb qaadanaya nabadda iyo ammaanka dalka Soomaaliya. Waaxyaha ammaanka ka taageera Soomaaliya ayaa maalintii Axadda ahayd soo gebagabeeyey kulan ay Muqdisho ku yeesheen oo looga hadlaya halista ay leeyihiin walxaha qarxa.
Aqoon isweydaarsigaas oo 2 maalin socday oo looga hadlay ka hortagga walxaha qarxa oo ay taageerayaan Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, hay-adda miina baarista u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNMAS iyo ciidamada Ingiriiska ayaa lagu soo qaaday baahida loo qabo in la dhiso kobaca laamaha ammaanka ee Soomaaliya si ay uga hortagaan walxaha qarxa. Waxyaabaha qarxa ayaa argagixisada u ah hubka ugu muhiimsan oo ay ku bartilmaameedsadaan kolonyada AMISOM, ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo dadka rayadka ah ee adeegsanaya waddooyinka sahaydu marto. Natiijada ka dhalatay ayaa ah in ay saameyn ku yeelato dhaqdhaqaaqii dadweynaha, badeecadda iyo u gudbinta gargaarka bini'aadannimo bulshada baahida u qabto. Ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsiga ayaa ka dooday arrimo la xiriira in ka hor inta aan ciidamo goob la geenin lagu tababaro ciidamada AMISOM iyo hay-adaha amniga Soomaaliya burburinta shabakadaha waxyaabaha qarxa ee Soomaaliya iyo soo saarista waxyaabaha qarxa iyo waxyaabaha la xiriira. Sidoo kale waxa ay soo qaadeen ahmiyadda ay leedahay in la dhiso kobaca faham ee ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay AMISOM ugala wareegaan mas-uuliyadda ah ka hortagga halista walxaha qarxa, taas oo fududayn doonta in mas-uuliyadda ammaanka ay AMISOM wareejiso si waafaqsan qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Taliya xigeenka AMISOM, Sarreeye Guud George Owino, ayaa hoosta ka xariiqay in ay yaraynta halista qaraxyada macmalka ahi u baahan tahay tababar joogto ah oo loo sameeyo ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM.
The best weapon against an IED is a well-trained soldier who practices correct drills, maintains conscious situation awareness of his environment, not only during movement but all through. Continuous training in this regard, based on lessons learned and understanding our faults, is therefore key. I would like to thank UNMAS for playing a big role in this regard and for their pre-deployment training programs.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa hadal uu ka jeediyey aqoon isweydaarsigaasi ku sheegay guulaha la gaaray ilaa iyo iminka iyo baahida in lasii xoojiyo aqoon isweydaarsiyada noocan ah.
We expect you to continue exploiting the very information you've been given to your advantage. And I'm happy to know that we have reduced on the carnage resulting from IEDs in terms of numbers of deaths. And this simply because of the training we're giving to you, but also on the other hand, the zealous nature with which you are using these tools to be able to safeguard yourselves.
Simon Mulongo ayaa carabka ku adkeeyey in ka hortagga waxyaabaha qarxa ay muhiim u yihiin dagaalka AMISOM ee ka dhanka ah argagixisada, wuxuuna tilmaamay in AMISOM ay hirgelin doonto tallaabooyin xiriir ah oo lagu xakamaynayo soo dejinta walxaha laga sameeya qaraxyada macmalka ah. Dhowaanahan hay-adda UNMAS ayaa tababaro siisay kooxaha miinasaarka ee qaybta ka ah tababarada waajibka ah ee ciidamada Midowga Afrika la siiyo ka hor inta aan goob la geynin.
The IED environment in Somalia is a complex and an evolving one, and therefore our response must also evolve, and we must adapt at an ever faster pace. The IED is still a dominant asset for Al Shabaab, and AMISOM must continue to improve in order to counter the use of this weapon. We all need to persevere and assist with the development of their capability, so that when the Somali security forces take the lead, they will have a counter IED capability.
Ilaa iyo bishii Sebteembar 2016-kii, AMISOM waxa ay qabanaysay kulamo heer sare ah oo ku saabsan halista qaraxyada macmalka ah ee Soomaaliya si xal loogu helo isla markaana laga hortago waxyaabaha qarxa. Qorshaha kala guurka ee Soomaaliya waxaa ka mid ah in ciidamada qaranka Soomaaliyeed loo tababaro howlaha miinasaarka mustaqbalka dhow.
One of the things that I have learned in the seminar is that counter IED issues do not rotate or you cannot fight IED with one arm or fight IED alone. We need that concerted effort, multi-agency approach. Therefore, the need for information sharing and intelligence sharing is critical Amongst all security forces, be it AMISOM, Somali security forces, or even our partners. When I'll go back to my place of work, I'll take the knowledge that I've gained through this seminar. I will share with my colleagues and probably the soldiers under my command.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa tababar siiyey ciidamo laga soo xulay labadaba AMISOM iyo ciidamada qaranka Soomaaliya, kaas oo ku saabsanaa habraaca kala hagga xiriirka ka dhexeeya dadka matalaya xuquuqul insaanka, bulshada rayidka ah iyo ciidamada ammaanka. Tababar wadajir ah oo 3 maalin socday ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Tababarkan waxaa soo agaasimay xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirinta arrimaha bini'aadannimada, UN OCHA. Ka qaybgalayaasha waxaa ka mid ahaa saraakiisha qaabilsan isku xirka arrimaha shibilka iyo militariga ee dhowaan lagu soo daray guutada Burundi iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee la howlgala AMISOM.
We hope that the knowledge that they've gained from here is going to help them in their work, especially in areas of civil military cooperation, enforcement of human rights, and the issues of women and children protection, and again also on issues of respect of the international humanitarian law.
Ka qaybgalayaasha ayaa la baray habraacyada gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Habraacyadani waxa ay qayaxayaan sida ciidamada iyo xubnaha arrimaha bini'aadanimada ay tahay in ay u wajahaan goobaha colaadaha ka jiraan si sahayda kaalmada bini'aadannimo si wanaagsan ugu gaarto bulshada u baahan. Arrimaha kale ee looga hadlay tababarka waxaa ka mid ah dhinacyada jinsiga ee howlaha nabad ilaalinta, ka hortagga ku-xadgudubka galmo iyo khilaafyada la xiriira rabshadaha galmada, ilaalinta haweenka iyo caruurta, xuquuqul insaanka iyo xeerka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Ka qaybgalayaasha waxa ay sidoo kale wadaageen sida ugu wacan ee loo bargaran karo caqabadaha guud si sida ugu wanaagsan loogu qorsheeyo sidii la iskaga kaashan lahaa sharciyadooda ku aadan sida looga adkaanayo argagixisada Soomaaliya.
Maanta halkaan isugu imaanay oon ka baranaynaa seminaar ay qeyb ka yihiin madaxda AMISOM, waana uga mahad celinaynaa dhammaan. Waa walaxaan ku faraxsannahay, haddana aan raalli ka nahay inaan barannana aan diyaar u nahay. Haddii aan waxaan baranno, barashadan aan ku guulaysano, waxaan kula laabanaynaa walaalahayn.
Macalinka tababarkan bixinayay, Major Gonzales Naturia, waxa uu tilmaamay sida aqoonta iyo wadahadalka joogtada ahi ay AMISOM u gaarsiinayaan in ay sharciyadooda fuliyaan.
These lessons learned here, they will be beneficial to us while still here in fulfilling our mission here in Somalia, but also later in our future appointments when we will be back in our country.
Marka taa laga eego, AMISOM waxa ay samaysay horumar ku aadan saddexda ujeeddo ee istaraatiijiga ah, gaar ahaan yaraynta halista kooxda Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan, iyadoo ammaanka ka shaqaynaysa si Soomaaliya awood ugu hesho geedi socodka siyaasadeed iyo dib u heshiisiinta, iyadoo mas-uuliyadda ammaanka dib ugu celinaysa ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyo iyadoo hoosta ka xariiqaysa muhiimadda iskaashi ee dhex mari karta ciidamada iyo dadka shibilka ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada la xiriira dadaalada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.